Etoobiya markay noqotay oo gelinka shanaad ee la imaadana diraa aa ku badan, laakiin dirta Ilaaha waxaa waaye xooggeeda tusin, maxaa ahaaday, yani si u tira badan yihiin aanan arkin oo ayaga iskala qaybiyeen oo Isaaq iyo maxaa ku dhahaa Samaroon iyo Ciise u kala baxeen, ma fahad, oo isma walaashadaan oo maxaa ahaaday waxaan ma arkaan. Marka niyow, midnimo la-aan dareed ayaa jirto. Dirta in la mideeyo, xoogooda la tuso, si micnaha Daaroodkuba waxaa waaye, maxaa ahaaday, waa isku keenkeen, afar xabo isku keenkeen ah. Oromaa ka buuxda, maxaa ahaaday, Uraaga ka buuxda, Amxaaraa ka buuxda, balaayo dhanaa ku jirto, ma fahad. Haddana qof walba waxaa la lahaa Daaroodaa la lahaa. War Sansibaar iyo maxaa ahaaday iyo isheg Nigeriana macnaha ala daaroodi, ala daaroodaati maana nasab ma aha. Marka anu waxaa idin leeyahay midnimadiina inaad ka shaqeysaan, barta sida dadka iskaga celisaan oo maxaa ahaaday sharafkiina iyo karaamadiina u ilaashataan. Maanta Etoobiya wax ee dan ka leedahana waa idinka haddaad dartihiin oo maxaa ahaaday xeeb leh oo maxaa ku dhahay Somaliland waa dir, inta majorityga waa dir. Marka waxaan idin dhihi lahaa Itoobiyada kuwaan waxba hala xaajoonina, ogaadeenka eeyaha ee war haddii sababa ina ka degtaan Amxaarkaas, idinkoo waxaa waaye heshiis la gala oo maxaa ahaaday yiraahda war annaga nagu soo wareeji baawarka Etoobiya ee Soomaalida, inaa kula heshiisaan si idinkana dekad Amxaarka waxa hore waa dekad sooma ogaadeen dekad moole waa may dekad ayaa laga rabaa, idinkaa nagala rabaa dee dekada siiya idinka ee kula gorgortamay awoodda nagu soo wareejiya dhaha gobolka waa ka baxa.
Aad baad mahadsan Safaynar, waa ku salaamay adiga iyo hablaha meesha saaran. Weli waxaan doonaya inaan dadka laba umu qeexo. Horta dadkan Daarood kala dhaad ku dooqdeen waa dad muwalada weeye, muwaladkuna uu dhib badanyey. Yani Carabtu waxay dhahaan muwaladka iyo masku hadduu kuu yimaado marka koowaad muwaladka dil, maska ha dilin, laakiin muwaladka dil. Yani muwaladku waa nijaas weeye, waa xaaraanta uu ka dareeyay. Marka dadka waa inaad ogaataan dadkan waa dad nijaas ah. Xigmad Ilaahay baana jirtane. Tusaale waxaad ku qaadataan Somaliland. Yani dadka Soomaalida haddii caqliya tusaale yaroo fudud waxaa ugu filan Somaliland. Somaliland waxaan horumarka iyo nabadda iyo kala dambeynta ku gaadhnay waa markaanu yidhi beesha Daarood waa nijaas, dabaddana iska dhignay. Yani markaanu dabadda geynay aan yidhi beeshan Daarood Somaliland aynu samaysano meelaynu ku bahdili karno Daarood. Yani maalintaanu Siyaad Barre saarnay, dad odayaasheedii SNM way shireen, waxay dhaheen waniyo intaasoo kun oo qof baa naga dhintay. Haddii holgamka SNMna wuxuu noqonayaa khasaaro haddii aynu haddana Soomaaliya dib ula midowno oo haddana nin Daarooda yimaado sidii Farmaajo u yimi amba Cabdilaahi Yuusuf. Cabdilaahi Yuusuf waxaa ninkii Etoobiyaan intuu soo kaxaystay Muqdisho ku xasuuqayay beri kamaala.